Fariista, fariista. Hala fariisto, hala fariisto. Hala fariisto, natiijadan ku dhawaaqayna. Hala fariisto, hala fariisto. Fariista, fariista. 69 meeqa u kordhay? Ya may dhaar ma loo baahna, ma la dhaaranayo, dhaar ma jirto sideedu. Mudane Ali Mawrooyin, hala dhegaysto natiijadan ku dhawaaqayna. Adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan. Hala fadhiisto, natiijadan ku dhawaaqayna. Adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan. Natiijadan ku dhawaaqaynaa, adinkoo mahadsan. Dhegihiinana amaahiya bikulli ixtiraam, dhegihiinana amaahiya, adinkoo mahadsan. Waxaa codeeyey 265 ayaa codaysay, 265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka Ibraahim Isaaq Yarow, fadal. Mudanayaal, hala dhegaysta mudanaha, adaa yahdiikum, hala dhegaysta musharax, hala dhegaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.
Aan dhegaysano, aan dhegaysano, aan dhegaysano mudanaha, mudanaha aan dhegaysano, hala dhegaysto. Allah yahdiikum. Fariista, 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 hadalaa socdee, fariista, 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 hala fariisto, hala fariisto, hala fariisto. Wad mudane Ibraahim Isaaq Yarow, fadal, hala fariisto, aan dhegaysano. Guddoomiye, fadhigaadaa ka kicin adiga, fadhi.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, goobjoogayaasha oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka, Sharafta dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ee nagala socota warbaahinta, waxaan idinku salaamayaa ugu horrayntii salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu horrayn waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee la doortay, loo doortay walaalkay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib mahad ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed intii codkooda i siisay oo i dooratay iyo inta aan codkooda i siininba. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen runtii dareenka Golaha Shacabka oo ka turjumaya dareenka shacabka Soomaaliyeed ayaad muujiseen. Tartanka wuxuu ahaa tartan muxuu ahaa dimuqraadi ah, caafimaad qaba oo si xalaala u dhacay. Aniga ma aaminsani in la iga guulaystay, laakiin waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa geedi socodka qarannimada Soomaaliya habkay u dhismayso ay guulaysanayso. Taasna waxay tahay sababta golaha shacabka Soomaaliyeed loo aaminay, shacabka Soomaaliyeed ay ugu aamineen ammaanada culus xilliga adag la joogo inay daadihiyaan. Dareenka la muujiyey oo aan ka hadlayo waan wada garanaynaa. Golaha shacabka wuxuu u baahan yahay runtii midnimuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa checks and balanceskii ama isdheelitirkii awoodaha dowladda la soo celiyo, in muxuu ahaa baarlamaanka shaqada ballaaran ee u taalla shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan oo dastuurkan uu farayo aan la ilowsanayn oo shacabka Soomaaliyeed aysan ilowsanayn, wakiiladoodana ay dareenkaasi qabaan. Waxaad ka garanaysaan codaynta ayaad ka garanaysaan. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Aniga aan kaftamo, runtii waan guulaystay oo waxaan ku guulaystay in muxuu ahaa dareenka shacabka Soomaaliyeed aan ka turjumayo, dareenka baarlamaanka aan ka turjumayo, dareenka wadajirkeena aan ka turjumayo. Waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahaa sida ay doorashadu u dhacday anoo raalli ka ah la shaqeeyo guddoomiyaha cusub, wixii afkaara aan hayey aan muxuu ahaa ku biiriyo, in muxuu aan gacan ka geysto isku soo dhoweynta afkaarta baarlamaanka ay ku kala duwan yihiin, in muxuu ahaa afkaarta iyo muxuu ahaa nidaamka ay wax ku socdaan inaan wax ku biirino oo wax positive ah, wax dhisaya aan ku darno, inaan gacan ka geysto ayaan muxuu ahaa idin ballan qaadayaa. Waana kalsooni weyn baan qabaa. Kaftankaygu wuxuu yahay tartankan waa runtii meesha aan soo gaarnay waad arkaysaan. Dee odayaashii iyo muxuu ahaa familkii ciddii madaxda u ahaydna halkay muxuu ahaa iskugu tageen waad arkaysiin. Laakiin waxaan leeyahay haddaad dhexdhexaad ka ahaan lahaydeen muxuu ahaa isbeddelka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa wixii aan ugu talagalay inaan ku kordhiyo way suuroobi lahayd. Haddana walaalkay baa ku guulaystay, waan la garab taaganahay. Saasaad ogaanaysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana guuleeyo, nabad waarta Allahna siiyo, sharaf iyo karaamad iyo heybadda baarlamaanku uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin Allah noo soo celiyo, faragelinta Allaha naga ajnabiga iyo muxuu ahaa midda dowladiidka Allah naga yareeyo. Aniga waxaan dhihi lahaa hambalyo, hambalyo. Wixii hadala insha Allah iyo talooyina waxaan ku biirin doonaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad intii ii codaysay oo golaha shacabka ah iyo intaan ii codayninba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddiga doorashada iyo guddoonkana waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee ay u daadiyeen oo muxuu ahaa nadiifka ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay mudane Ibraahim Isaaq Yarow sida wanaagsan ee ay ku jirto soomaalinimada uu u soo jeeyay hadalkiisa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kelimaadkiisa ku hadli. Aabaye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka baarlamaanka golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal imar weyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta codkooda isiisay iyo inta aan isiin intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan u mahad celinayaa iyana dhammaan saaxiibadayda iyo taageerayaashii igala shaqeeyey dadaalkii aan u soo galay ka midho dhalinta tartanka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaad igu aaminteen mas-uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda. Anigana waxa aan ballan qaadaya in mas-uuliyaddaasi aan u guto sida aad iigu aaminteen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, taariikhduna ku beegnayd 26-kii bishan afaraad, waxa aan hortiina ka akhriyey barnaamij siyaasadeedkayga ku aadanaa guddoonka golaha shacabka. Barnaamijkaas oo ka koobnaa ilaa 10 qodob. Waxa aan mar kale.